Waa laba qoys oo danyara, waxaana sida ay sheegeen ay kasoo barakaceen baadiyaha magaalada Ceerigaabo kadib markii ay xoolahoodii ka dhammaadeen, waxaana baahida ugu weyn ay tahay ay sheegeen inay haysato hoyla-aan. Waana kuwan iyo ka hadlaya arrimahaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka nimi markii ugu horreysay miyi baanu kasoo guuray, dabadeed soo guuray, dabadeedna xoolihii way naga dhammaadeen, waanu soo barakacnay. Markay xoolihii abaarihii naga dhammeeyeenna, waxaanu nimi meelo dad leeyahay baanu nimi. Dabadeedna haddeer waxaa laleeyahay meeshii ka baxa. Dabadeedna meelaanu caruurii ula baxno ma hayno. Dabadeetana waxaanu isini dadka walaalihiina la kaashada. Dabadeetana waxaanu haysanaa 7 ciyaala weeye, laba baanu nahay faamili, midiba waxu haysaa midna 3, midna 4. Dabeedna 7 ciyaala weeye. Annaga odagayagii baryahana lama joogin, wuu tegay, guban buu ka dhaadhacay markay xoolihii dhammaadeen odayga. Dabadeedna wax oday shaqaysan karaya maaha, annana cid noo shaqayso ma hayno. Dabadeetana xataa kaaliyoonaan biyaha ku dhaansano ma lihin. Dabadeetana waxaanu isii dadka walaalihiina la kaashada. Hoybna waanu codsanaynaa, roobka waanu ka baqaynaa, caruurta meelaan roob kala gallo ma hayno. Dhaxantii caruurtii waanu uga baqaynaayo, waa dhaxamoonayaan markii hoygiina laga saaray biniaadanka. Dabadeetana maalin kasta ka guura bayna dhahaan, dee wax kira naga bixiyana ma hayno. Markaa de waxaanu isiri sidaas walaalihiin u ogeysiiya.
Miyi baan kasoo barakaanay, xoolii way naga dhammaadeen. Suruud cad ayuu deegaanka iyagu ahaa, saad buurta ah, saa darteed bay xoolii nooga dhammaadeen. Abaarin bay naga dhamaysay, cudurro wuu naga helay. Waxaanu halka waxaanu degnay 9-ka bilood baanu deganahay. Meeshuna waxaan ku yidhi waa meesha biniaadan baale waanu degnay. Haddii aanu degnayna biniaadanka imika way dibadda inooga saareen. Wax allaala waxaan haysano ma jirto, ubadka dibadda aanu la taaganahay. Walaalaha iyaga saabaanu hadda ka codsanaynaa inaanan hanti haysan, hooy haysan, duruufahaasaan aanu la yar ciirsanahay. Waxaan ku yidhi iminka ubadkiina waxay naga joogaan dibadda oo baahi iyo dhaxan mid walba way naga haysaa. Ubadka wax waxay noo dhigtaan ma laha. Waxa marka hore marbay wax noo dhigteen oo iskuul yar oo qola ay meelaha noogu dhigdhigeen, iska dad noo yinyimi, laakiin wax allaala waxay hadda noo dhigtaan ma jirto. Ardayda waxay noo dhigtaan ma jirto. Markaa saa darteed baan walaalaha iyaga muslimka waxaanu ka codsanaa horta marka koowaad inayna siiyaan meel aanu gallo oo ubadka la gallo oo roobka iyo macnaha duruufaha baahiyaadka intaa horta marka hore naga daboolaan. Marka xigta ubadkii waxna loo baro, caafimaad darro xitaa dadka qaar anagu waan xanuunsanayaa, iminka xanuun bay iga muuqdo, waan xanuunsanayaa, caafimaadka indhaha oo kale waan ka xanuunsanayaa, odaygayga oday waayeela, dhibaatadaas wayna haysataa. Waxaan walaalahay ka codsanaynaa marka u horeysa horta meel aanu gallo. Marka koowaad caafimaad darraan haysa, baahida horta aanu markaa dee muslimka Ilaahay aanu la kaashanayno. Lambarku waxa weeye 7523023 weeye kaygu.
Anigana waxa weeye 2368395 weeye anigana.